Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya fashil ku yimid mashruucii dhulboobka Damul Jadiid, guddoomiye Madaale oo ka hor yimid dhulboobka qabuuraha Macalin Nuur, maamulka Xasan Sheekh oo mar kale ceeb dhexda ka taagan, iyo ciidamo lasoo dhigay jidadka waaweyn ee Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynaya, fashil ayaa ku yimid mashruucii dhulboobka ee Damul Jadiid, xilli mar kale ay u muuqato in ceeb iyo fadeexad weyn dhexda loo geliyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Inta badan waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaalo laga soo duubay qabuuro la jebinayo oo ku yaalla duleedka Muqdisho, xilli arrintanna loo hoosaasinayo in dowladda ay ka dambeyso, balse waxay hadda u muuqataa in madaxda qaranka ay ka hortegayaan ceeb iyo fadeexad weyn oo ku aadan dhulboobka Damul Jadiid iyo in dad dowladda ka tirsan ay arrintan gadaal ka riixayaan. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka, waxaa aada u soo baahayey boobka dhulalka iyo barakicinta shacabka, taasoo hadda la iskala tegay dadkii noolaa ee kuwii dhintay ee qabuuraha 50 sano ka hor lagu xabaalay ayaa maanta cagaf la marinayaa si halkaas dara loo jeexdo. Waa adduun iyo dhammaadkiise, waxay u muuqataa in tani ay mar kale fashil ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, xilli loogaa in teeramkan kan ka horreeyey Xasan Sheekh uu si weyn ugu fadeexoobay dhul boob badan oo ka dhacay dalka oo dowladdiisa loo huwinayey, balse waxay u muuqataa in cashar uusan ka baran tagtadii hore, timaatada maantana isla tii oo kale uu marayo, taasoo hadda ay u muuqato in fashil uu ku yimid mashruucan ayna ka hor yimaadeen shacabka caasimadda iyo madaxda gobolka. Guddoomiye Madaale ayaa ka hor yimid in boob lagu sameeyo dhulka qabuuraha Macalin Nuur oo maalmihii ugu dambeeyey barakicin iyo jebin ay ka wadeen dad ciidamada dowladda wata, taasoo hadda Madaale uu si weyn u hor istaagay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku baxay xiisadda ka taagan qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaalla xaafadda Reedisho ee deegaan Garasbaaley oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Booqashada guddoomiyaha ayaa timid kadib markii ay arrin walaacle ka soo korortay qabuurahaasi oo dadka qaarkood ay kala soo baxeen meydadka, kadib markii burin lagu bilaabay dhulkaas oo uu horey u waafaqay marxuum Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ka mid ah mashaayikhda ugu waaweyn ee Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho oo ay wehelinayeen agaasimaha waaxda dhulka, agaasimaha xafiiska duqa, afhayeenka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada deegaanka Garasbaaley ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay shacabka kala duwan oo kala walsanaa arrintaas oo halis buuxda ka qabay oo halkaas soo buuxdhaafiyey. Madaale ayaa shaaca ka qaaday in qabuuraha Macalin Nuur ay yihiin kuwo soo jireen ah, islamarkaana aan la ogolaan karin in xilligan ay dad sheegtaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladda hoose mas-uul ka tahay Muqdisho iyo dhulalkeeda, sidaa darteedna aan la burin karin qabuurahaasi. Waxaa kale oo uu amar ku bixiyey in aan laga saari karin wax qabri ah, halkaasna laga dhisi doono ama laga dhisi karin guryo si looga hortago in la deegaameysto halkaasi. Waxaan arki jiray dad nool oo la barakicinayo, balse maanta waxaan arkaynaa meydad la barakicinayo. Qabri la qodi karo ma jiro, dowladda hoose ayaa mas-uul ka ah, qofkii lagu arkana waa la xirayaa, ayuu yidhi guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo arrintan si toosa uga hadlay. Ugu dambeyntii waxa uu faray maamulka deegaan Garasbaaley iyo agaasinka waaxda dhulalka dowladda hoose ee Xamar nashqadeynta iyo in derbi lagu wareejiyo qubuuraha Macalin Nuur si aysan u dhicin ku xadgudub dhinaca dhulka ah. Arrintan ayaa marka ay soo shacbaxday waxa ay keentay in durba dadka qaarkood ay ka walaacaan xaaladaasi, ay meydadka eheladooda kala baxaan qabuuraha Macalin Nuur oo dad badanna lagu aasay ilaa sideetameeyadii ayaa hadda burburin lagu hayay maalmihii u dambeeyey. Mid ka mid a ehelada dadka ay saamaysay arrintan oo ah wiil dhallinyaro ah oo la hadla warbaahinta gudaha wuxuu sheegay in habeenkii la burburiyo qabuuraha islamarkaana uu ka socdo dhismo qarsoodiya, taas oo keentay in dadka qaarkood meydadkooda ay kala baxaan. Si kastaba dhacdadan ayaa marar badan soo noqotay, waxaana horay u hadlay qoyska reer Macalin Nuur oo beeniyey in dhulkaas la iibiyey, waxayna si cad u sheegeen in dhulka uu ahaan doono sida uu u bixiyey aabahood oo caan ku ahaa faafinta diinta Islaamka. Balse Madaale ayaa hadda u muuqday inuu fashiliyey qorshihii ganacsato iyo shirkado qaarkood ay ku doonayeen.
In ay halkaas uga dhistaan daara dhaadheer, balse ugu dambeyn ay fashilantay. Waa mucjiso iyo musiibo weyn oo ka socota caasimadda Muqdisho iyo in dowladda dad ka tirsan ay qayb ka qaadanayaanba dhulboobka iyo sidoo kale burburinta dhulalka dadka ka wada dhexeeya iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, oo mas-uulkii ee dhul arkaba uu isagu sheeganayo, taasoo hadda keentay in shacabka caasimadda arrintan si weyn ay uga soo horjeestaan. Dhinaca kale, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay xiisad cusub oo walaaca leh oo ka soo korortay burburinta qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala Garas Baalley, duleedka magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay wux dhaafiyey qabuurahan kadib markii loo sheegay in la burburinayo dhulkaasi. Wararkaas oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa keentay in madaalo uu ku baxo si arrintaas loo qaboojiyo, ceebtan looga dhaqo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dadka qaarkood ayaa baraha bulshada ee commenti kaga dhiibanaya burburinta qabuurahan, waxaana qaybtooda ee commentiga ay aada ugu dhaleeceeyeen dowladdii gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah Xamdi Cali Xasan oo tiri: "Subxaan Allah, Ilaahay ummadda xaqa ha tuso, warsaan xal maaha, dadku aakhiro kama fikiraan miya? Aaway dowlad isku sheegii Soomaaliya? May degto baa la leeyahay inta waxaas iyo wax la mida jiraan, sidee waddan degan loo helayaa?" ayay tiri. Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah dadka ka falceliyay arrintan ayaa isna yidhi: "Dowladdu waa in ay wax ka qabataa arrintaasi oo aysan indhaha ka daawan. Qabri lagu fakan maa, dhulka korkiisana lagu badbaadi maayo, ma sidaan baan u joogaynaa?" ayuu yidhi Ibraahim Abuukar oo isna commenti ka dhiibanayay burburinta qabuurahaasi lagu hayo. Maxamed Saalax ayaa isna yidhi: "Meyd la qodaayo waa qalad ee waxa laga qabto arrinkaas," ayuu sidoo kale yidhi. Inta badan shacabka caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay labada burburinta qabuuraha iyo sidoo kale dhulboobka weyn ee ka socda Muqdisho iyo duleedkeeda. Maamulka Xasan Sheekh ayaana mar kale ceeb dhexda ka taagan oo ku aadan dhulboobka, dowladdiisana shaarka loo huweynayo, maadaama iyadu xukunka ay hayso, islamarkaana intii Farmaajo uu joogay marna aysan dhicin in dhul la boobo, taasoo hadda wejigabax iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ciidamo ayaa lasoo dhigay jidadka waaweyn ee Muqdisho xilli ammaanka caasimadda si weyn loo adkeynayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dib u soo laabteen falalka amnidarida sida dhaca taleefanada dadka shacabka iyo sidoo kale dilalka qarsoodiga ah, taasoo keentay in meelo hor la geeyo ciidamo dowladda ka tirsan, halka meelihii hore ee ciidanka laga soo qaaday dib loogu celiyo si ammaanka caasimadda mar kale xasilooniya uga soo laabto. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.